Maanta in Garowe ama Nugaali noqoto meesha laga deminayo arrinta iyada, xaashaa lilaahiye, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa. Waxa naga baxayaa waa waxaan sax ahayn. Shirkani waa shir reer Nugaaleed maanta aan aynu isugu nimi. War reer Nugaaleed horta mid ogaada, mid ogaada: Soomaali doorka aad ku leedihiin iyo dhab ahaan doorka aad ku leedihiin iyo Nugaali waxa ay tahay iyo meeshay Soomaali kaga taal iyo waxaad muddaa inaynu ismoogeysiinayno. Waxaad ogaataan, Puntland Soomaaliya waxay u tahay hormood. Hormoodkay u tahay xagga nabadda, dowladnimada, nidaamka, hiigsiga, ku dayashada. Reer Nugaaleed waa maskaxdii iyo madaxii Puntland, waa caasimadii baa ku taalla oo Garow waa ku taalla. Meesha lagu nasanay barida Puntland ay ku fadhidaa waa Nugaal. Xil gaara saara reer Nugaaleed iyo reer Garow. Reer Garow waa amni darro ka timi iyo reer Nugaaleed baa amni darro ka timi oo dalkii laga fawdaynaya. Wax sahlan ma ah. Waa ceeb Puntland ku imanaysa, waa caqabad Puntland ku imanaysa, waa caqabad Soomaali oo dhan ku imanaysa. Xaqiiqatan fiiriya, maanta waxaan hadda amni darrada keenay waxa weeye dad doonaya inay ishortaagaan hiigsi Soomaali oo dhan ay leedahay oo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay. War intii aanu jiray oo siyaasaddeedu ay dhisnayd waxaan haystay dictatoro iyo nidaamyo khariban iyo wax nooceero kale oo annagu aanan toos u dooran. Maanta waxaan rabaa dadkayga inaanu toos u dooran. Waxaa hormood u ah oo meesha maanta sanduuqyadii ugu horreeyey ee Soomaali ay ku codaynayso laga raray waxa weeye waa magaalada Garowe. Wey Garoway ka filaysa ubaxaasu centerkiisu Garowe ku yaalla, baalashiisuna halkay ka baxayaan. Maanta in Garowe ama Nugaali noqoto meesha laga deminayo arrinta iyada, xaashaa lilaahiye, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa. Waxa naga baxayaa waa waxaan sax ahayn. Arrintaa iyada ah, xaashaa lilaahi, inama qabato, inama qabato. Waxa weeye wiilashayada amniga xaggiisa hadday noqoto innagaa gacanta ku dhiganoo qabsanayno. Inaanu qabsanaana waa inaanu diyaar u ahanaa. Dhibic dhiigii waa inaayna kaga daadan, waa inaanu arrintaa hor istaagnaa. Sumcaddayada iyo deegaanku sumcadda uu leeyahay waa inaynu ka shaqaynaa. Dowladnimada had iyo jeer waxaynu u nahay tiir, tan Soomaaliyeed baynu tiir u ahayn. Markaad fiirisaan meel walba, meel walba markaad fiirisaan, markaad soo ururisaan, Garowe iyo Nugaal bay ku soo ururaysaa. Waa Puntland waxa ay qabatay, Soomaali waxay u qabatay kulli markaad eegtaan waa gobolka Nugaal. Arrintaa iyada ah dowladda aynu isgarab taagno, nidaamka aynu isgarab taagno, sharciga aynu ogolaanno. Indhaha boolisku waa shacabka, wax u arka shacabka. Idinku haddaad dembiga qarsataan, dee booliskii indhaha idinkaa ka xiray. Haddii siyaasaddu ay Nugaal ka kharibanto, Soomaali oo dhan bay ka kharibnaysaa, ogaada. Weliba maanta arrinta socotaay waa arrin xasaasiya. Intaasaan odayaal ku gabagabaynaya iyo maamooyin. Waxa weeye waxaa inoo ballana inaynu dadaallo hawsha iyada, inaynu u dadaallo, inaynu isgarab taagno dowladda haddii Alla.
In akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba. Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.